Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa, Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo ay idin soo diyaarisay hay-adda IWO. Barnaamijkan waxaad ku soo hagaajin kartaan su-aalihiisa sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaa si live ah ula socda haddeer qolka 114-ga. Su-aalaheenan caawa waa su-aalaha fadhigii 12aad. Su-aasheenan caawa ugu horeysana waa su-aasha 178aad. Saa-ishan waxay leedahay: waxaan damcay inaan kafaalo qaado wiil agoon ah oo yar oo ay ayadiisa haysato. Wiilka waxaan u diraa biil, laakiin waxaa jira nin adeerkiis ah oo reerka oo dhan gacanta ku haya. Waxaan ogaaday in lacagta aan agoonka u diro reer kale ay ku takrifalaan, baahi weynana uma qabaan oo gaari baa u shaqeeya. Marka haddii aan agoon kale raadsado, kanna aan sidaa uga tago, dembi miyaa iga soo gaaraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, hadduu ruuxu ama gabadhu ay ula baxday wixii ay baxsatay agoon inay ku kafaalo qaado, haddii qasadka iyo niyada ula baxday, ma bannaana inay qoysku u isticmaalaan meel kale oo aan maslaxada agoonka ahayn. Maxaa yeele arrintaa waxaa ku jira laba mukhaalafoo shareecada garab marsan. Midda koowaad waxa weeyaan mukhaalafatu qasdi almutasadiq, ruuxii uu wax sadaqaystay qasadkiisii iyo cidduu ula jeeday oo la garab maray, taana khayaanaa ku jirta. Oo ruuxa sadaqa la baxay waxaa la rabaa meeshuu u baxsaday in lagu bixiyo oon la garab marinin. Mukhaalafada labaad ee ku jirta waxa weeyaan altasaruf fii maali alyatiim, xoolaha agoonkaoo la ysaga tasarufo idan sharciga la-aantii. Taana waa midda waciidka adag ku soo arooray qur-aanka iyo sunnada. Allah uu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa agoonta xoolahooda xaqdarrada ku cunaya, naar bay calooshooda ku cunayaan, naar bay caloosha gelinayaan, saciirana way geli doonaan, way ku guban doonaan. Nabiguna sal alla alay wasalam toddobada arrimood ee bini aadamka halaagta muubiqaadka ah wuxuu ku daray aklu maali lyatiim, agoonka xoolihiisaoo la cuno. Sidaas daraaddeed gabadha su-aasha soo qorotay, haddii sadaqadeedii ay agoonka ugu talagashay aysan agoonkii ku baxaynin, si kale loo isticmaalayo, xaq bay u leedahay inay ka wareejiso oo ay agoon kaleeto ku bixiso oo ay hubto inay meeshii ay ugu talagashay ay gaadhayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 179aad, saa'ilkan wuxuu leeyay: Sheekh, waxaan joogaa Maraykanka, xaas ayaa ii joogta Afrika, hal cunug ayay ii haysaa, muddo 2 sano ahna uma iman reerka oo waa ka soo maqanahay. Xaaskayga ayaa uur yeelatay anoo ka soo maqan, marka ilmahaas aniga aanan caloosha gashan ayaa meesha yimid, maxaa ila gudboon?
Maxaa ku ogaatay inaadan adugu caloosha gashanin? Naagtu xaaskaagii bay ahayd, firaashkaagii iyo gogashaadii bay ahayd. Marka 2 sanaan ka maqnaa uun hadday macnuhu tahay, waa masale sharci ah, laakiin inuusan ilmuhu ilmahaagii ahayn qaabkaa laguma garto. Culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba.
Ilmuhu inuu muddo 4 sana ah gudahood uurka ku jiri karo. Sidaas daraaddeed ninkoo xaaskiisa muddo 4 sana ah ka maqan, ama intay kala tageen, ama uu ka dhintay, ama uba gogoshiisii ay too uu qabo laakiin aysan muddadaa kulmin, 4 sano gudahood hadday ilmo ku dhasho, waxay leeyihiin ilmahaas ninkii haweenta qabay baa iska leh. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay leeyihiin muddada uu ilmuhu uurka ku jiri karo nas ma leh, muddada ugu badan. Haddayna nas lahaynna waxaa loo noqonayaa bay leeyihiin curfiga, sida caadada bini aadamka lagu arkay. Waxaa la helay marka fuqahadii culimmadeennu ka hadleen, ilmo 4 sano uurka ku jiray baa la helay. Daraqutni baa soo saaray, Waliid ibnu Muslim baa laga warin. Wuxuu yidhi Maalik ibni Anas baa waxaan ku idhi, ka warran xadiidka Caaisha ay leedahay laa tasiidu almar'atu fii xamliha calaa sanatayn, haweentu uurkeeda 2 sane kama siyaado. Warkaa Caaisha laga sheegay, bal Maaligow ka warran, Imaam Maalik. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi subxaana Allah, man yaquulu haada, yaa waay waxa warkaa dhahay. Ha, haadihi jaaratuna imra'atu Muxamed ibni Cajlaan, imra'atu sidqin wa zawjuha rajulu sidqin, xamalat alaaata abtunin fi 12 sana buu yidhi. Waxaabaan haynaa buu yidhi, yacni muxuu ahaayey addoonta Moxamed ibnu Cajlaan, waxaan u jeedaa Maxamed ibnu Cajlaan xaaskiisa waa haweenay wanaagsan buu yidhi, oo run iyo wanaag aan ku naqaano, ninkeeduna waa nin wanaagsanoo isagana run aan ku naqaano buu yidhi. 3 ilmood ooy qaaday bay mid walba waxay waday buu yidhi 4 sano. Mid bay qaaday 4 sanay ku dhashay, mid kaley qaaday 4 sanay ku dhashay, mid kaley qaaday 4 sanay ku dhashay. 12 sana waxay ku dhashay meeqa? 3 ilmood. Alimaamu Shaafici laftiisu wuxuu leeyahay baqiya Muxamed ibnu Cajlaan fii batni ummihi 4 siniin. Moxamed ibnu Cajlaankan laftiisa uurka hooyadii wuxuu ku jiray buuhi 4 sano. 4 sano markuu uurjiif ahaa ayuu dhashay buuhi. Axmedna wuxuu yidhi, Axmed Ibnu Xanbal, nisaa'u ibnu Cajlaan taxmilu 4 siniin buuhi. Maxamed ibnu Cajlaankan dumarkiisu 4 sanayba ku dhalaan buuhi. Waaba caadiba, afar afar sanayba wadaan ilmaha. Mas'alada marka maadaama ay dhacdo la arkay tahay, ayay fuqahada badankood waxay yidhaahdeen muddadaa gudaheeda hadday haweentu ilmo ku dhasho, ilmaha waxaa iskale ninkii qabay, haddii la furayna oon la guursanin muddadaa kadibna ninkii furay, haddii laga dhintay oon muddadaa la guursaninna ninkii ka dhintay baa iskale. Xanafiyadaa ka duwanoo iyagu waxay leeyihiin, iyagu xanafiyadu 2 sanay leeyihiin. Madaahibta afarta waxay isku waafaqsan yihiin 2 sano gudahood ilmaha ku dhashay inuu leeyahay ninkii haweentaa qabay ama ninkii ka dhashay ka dhintay ama ninkii furay, haddii uusan markaa nin uga dambaynin. Marka ninkaasi muddo dheer baan ka soo maqnaa kuma filla, kuma fillo oo aad ka soo maqnaatide waa xaaskaagii. Ilmuhu hadduuba kaa suuroobi karo muddadaa gudaheedna ku dhasho, waxaad ku inkirtaay ma jiro. Haddaadan rabin soo ma ah, lagaa yeeli mahayo ee anugu meesha ma gashanin socon maaye. Ilmuhu nasab iyo abtir buu leeyahay, gogashaaduuna ku dhashay, si kale kuma waayi karo. Xataa ma dhalin haddaad tidhahdo lagaa yeeli maayo. Keliya wuxuu ku waayi karaa inaad maxkamad tagto oo aad licaan samayso fii nafyi alwalad. Yaa shantii dhaarood ee suuratu muxuu ahaayey suuratu Nuur lagu sheegay, soo garan maysaan? Shantaa waa inuu dabada ka maro inuusan ilmahan dhalin. Markaasuu waladku wuxuu noqonayaa waladu licaanoo nasabkii waayayaa, laakiin si kale nasab kuma waayi karo. Ma dhalin iyo waa la iga dambeeyey iyo say ku dhici kartaa iyo warkaa war socon maayo. Yacni DNA-gigiisa kiisaa iskhilaafay iyo nin maalin dhaweyd bilmunaasaba Sweden iiga soo diray message, mushkilo weyn baa ay haysata buu yidhi. Islaantii Afrikan kaga yimid, muddaan kala maqnayn, Markaan xagga geeyey oo wiilkii weynaa, laba wiil bay dhashay buuri, wiilkii weynaa ayaa DNA-gaygii iyo kiisii baa iskhilaafay buuri. Balo walbahaar naf ay hayso buuri. Waradee meeshan DNA ma galo. DNA-ga sideedaba ilmo nasabkii laguma anfiyo, leanna daahirka waxa weeye ilmahan adugu dhashay waay, daahirkaa DNA ma anfin karo, laakiin DNA-ga nasab waa lagu sugi karaa. Ilmo lagu muransan yahoo kale kee dhalay, makan mise kan, nasabka waa lagu sugi karaa, laakiin laguma anfin karayo. Sidaasaa saxiixa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheena 180aad, sheekh khayr Allah ku siiyey, in Sheikhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullaahi uu qabay inay bannaan tahay dhigidda mawliidka, maxaa ka jira?
War jira ma aha warkaas, waa war qolyahan mawliidka u ololeeya ay sheegaan. Hadal imaamku leeyahay bay qalloociyeen ama si xun u fahmeen, laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu meelo badan ku caddeeyey ixtifaalka mawliidku inuu bidco yahay, mashruucna uusan ahayn. Waxaa ka mid a meelaha uu ku caddeeyey maalan Alfataawa Alkubraa, mujalladka afraad, 414, Majmuucu Alfataawa, mujalladka 25aad, 298 ayuu hadalkan ku sheegay. Wuxuu leeyahay: ama itikhaadu mawsim hayri almawsim asharciya, hayri almawaasim alsharciya, ka bacdi layaali shahri rabiici alawal alatii yuqaalu inaha leylat almawlid, aw bacdi layaali rajab, aw thaamini cashri dilxija, aw awalu jumucatin min rajab, aw thaaminu shawaal aladi yusamiihi aljuhaalu ciid alabraar, fainaha min albidac alatii lam yastaxibbaha asalafu walam yafcaluuha. Mawliidku bidcooyinku ka mid yahay buuhi, salafku aynan samaynin, aynanna jeclaysanin. Majmuucu lfataawaga, mujalladka soddon, waxaan u jeeda 23aad, safxada 133, ayadana wuxuu ku caddeeyey mawliidka isu imaadkiisu inuu yahay bedelid diintii Nebi Maxamed lagu sameeyey, bidcooyinkuna noocaas wada yihiin. Oo wuxuu yidhi: wahada taqyiirun, markuu bidcooyin dhowra soo tiriyey ayuu yidhi: wahada taqyiirun lidiin illaah wa tabdiilun lahu, wahaakada alqowlu fii leylati almawlidi wagayriha. Yacni waa diintiioo la bedelay buuhi, waa waxaan jirin oo dib laga keenay buui. Markaasuu wuxuu ku dabaqay xadiidkii nebiga ahaa kullu bidcatin dalaala, halkaasay gelaysaa buui. Hadallo kaloo fara badanoo noocaasuu leeyahy oo tilmaamaya mawliidku inuu bidco yahay, uusan mashruuc ahayn. Hadalkaa marka xaggee buu ka yimid la sheegsheego oo dhahaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya baa wuxuu qabay mawliidku inuu mashruuc yahay? Hadalkaasi wuxuu laga keenay ama si khalada looga fahmay hadallo Ibnu Taymiya uu leeyahay oo uu ku qoray kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim Bimukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaabkaasuu dhowr hadal ku leeyahay. Dhowrkaa hadal baa marka ay ka fahmeen inuu leeyahay mawliidku waa mashruuc. Sidii loo fahmayna mehe, si khalada loo qaatay. Aan waxaad soo qaadna maalan, wuxuu yidhi: fatacdiimu almawlid waitikhaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu annaas wayakunu lahu fiihi ajrun cadiimun lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, kama qadamtuhu laka annahu yaxsunu min bacdi annaas ma yustaqbaxu min almu'min almusadad. Wuxuu leeyahay mawliidkoo la weyneeyo iyo in laga dhigto ciid mawsim, xilli soo noqnoqda, dadka qaarkood baa laga yaabaa inay sameeyaan oo kadibna ajir weyn ay ka helaan. Maxay kaga helayaan? Horta way ka helayaan meehee, qad yafcaluhu wa yakuunu lahu waay, waxaa dhici karta waay, waxaa dhici karta, waxaa laga yaabaa waay, ee maaha ilaa wa ilaaba waa ka helaya. Ajirka uu ka helayo xaggee buu ku salaysan yahay?
Ma isuimaadkan iyo waxan iyo falkan iyo bidcadana? Maya, lixusni qasdihi, waa niyad wanaagsan yahay, wa tacdiimihi lirasuuliillah, qalbiga waxaa kaga jira weynayn rasuul iyo qasad wanaagsan buu leeyahay, laakiin falkiisan iyo ficilkiisani waa bidco. Waxaa dhici karta marka waa jaahil aan aqoon u lahayn oo moodaya waxaan inuu diinta ka mid yahay, ama waa nin culamo ahoo daliilku ku qalloocday ama daliil khaldan baa mooday oo sidaa marka mooday inuu mashruuc yahay, inuu wixii bannaan yahay buu u qaatay, ama waa jaahiloo dad culimoo samaynayo iskaga raacay, waa muqallid, wixii ma garanayo inuu shareecada khilaafsan yahay, wuxuu moodaya inuu sax yahay, saasuu ku samaynaya. Wuxuu leeyahay marka waxan uu samaynayo waa bidco oo mashruuc ma aha oo ajir laga heli maayo, laakiin waxaa dhici karta qalbigiisa waxa ku jiro weynayn rasuul ah, ila weynaynta rasuulka haddaan xadda la dhaafinin soo mashruuc maaha, intaa qalbiga ku jirta in ajir laga siiyaa dhici karta. Taana macnaheedu ma aha inuu ficilkuu samaynayo mashruuc yahay. Ficilku waa bidco, mashruucna ma aha, laakiin niyadaasaa laga yaabaa maca jahlin aw maca ta'awulin aw maca taqliidin ayaa dhici karta niyadaa inuu ajir ku yimaadaa dhici karaysa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah madhabkiisa ayaa wuxuu yahay marar fara badan siduu kutubtiisa ku qoro, ruuxa hadduu sameeyo ficil, hadduu sameeyo ficilkaasina uu shareecada khilaafsan yahay, isaguse markaa isleeyahay waa saxsan yahay, niyadiisa inuu ajir ka helaa dhici karta, ficilka uu samaynayana shareecada waa khilaafsan yahay. U fiirsada hadalkan kooban, hadal badan way, lakiin waan soo koobinay. Wuxuu yidhi uma alfaacil qad yakuunu muta'awilan aw mukhti'an mujtahidan aw muqallidan fayughfaru lahu khata'uhu wayuthaabu cala ficlihi min alkhayri almashruuc almaqruuni bigayri almashruuc kalmujtahid almukhti. Meesha waa markuu samaynayo ruuxani, ama waa mujtahid wax la qalloocdeenoo daliilkii baa la qalloocday, fahamkaa la qalloocday, ama waa jaahil muqallidahoo wadaadadaasuu iska raacayoo waxan wuxuu moodaya inay quman tahay. Wuxuu isku dhex daray marka niyad wanaagsan oo nebiga qadarintiisa ah iyo ficilkiioo xun oo bidco ah. Markaasoo kale waxaa dhici karta buu leeyahay in niyadiisa ajir laga siiyo, ficilkan khaladka ahee bidcada ana maadaama uu caama yahay ama jaahil yahay ama nin culimoy arrintu la qalloocata yahay in loo cudurdaaro uusan dembi ka soo raacin. Laakiin hadduu og yahay shareecadana khilaafayo, niyana ajir ka heli maayo, ficilkana warkiisa iska badaa. Sheekh Islaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi halkaasuu ka hadlaya, wuuna caddeeyey oo isla kitaabka uu hadalkaa ku yidhi laftiisa dhowr meeloodoo ka muduu ku soo celiyey inuusan mawliidku mashruuc ahayn oo bidca yahay. Hadalkiisaasaa marka si qalloocsan loo qaatay. Marka dhowr weji baa lagaga jawaabiyo. Markaan hadalka soo gaabinno, horta imaamka markaad doonayso inaad hadalkiisa fahanto, hadal masaladaa waxaa ku soo aroro hadalladiisaa laysu keenaa. Hal hadal haddaad kaxaysatood la cararto, in kaleetood yani meel kale ku taalloo sharxaysa ama caddaynaysana aad ka tagto, waa sha'niga ahlulbidaca lagu yaqaano. Waa masalada labaadi waxa weeye, hadalka sheikhulislaam iskama hor imaanaya, waa taa aan sharaxnayoo waxa uu leeyahay ajir in laga helaa dhici karta waa qasadka iyo niyada, kumana tusayso falka iyo ficilku inuu mashruuc yahay. Qodobka xigaayo waxa weeye ee lagaga jawaabi karayo hadalkaasi wuxuu ku yimid Sheekh Islaam markuu ka hadlayay munkarka, ruuxu isagoo munkar iyo shay shareecada ku khaldan samaynaya, munkarkaa uu samaynayo inaan loo diidin hadday ka dhalanayso munkar kaba sii weyn. Wuxuu ku dhex jiraa wax laga yaabo inuu niyadda ajir kaga helo, ficilkuba khalad ha ahaadee, kaas inaad ka saarto oo aad u diiddo mid ka daranna uu galo, shareecadu ma qabto. Marka baabka la yidhaahdo almuqaarana bayna almasaalix waalmafaatid, munkaraadka siday u kala sarreeyaan, baab hadalkiisu halkaasuu ku yimid ee ma ahayn hadal iska furan ma ahayn. Warka murtidiisu waxa weeye, xataa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi hadduuba ina yidhaahdo oo lagaba helaba maba jirte, laakiin inkees kaba soo qaad, hadduu yidhaahdo mawliidku bidca ma ahe waa mashruuc, xataa hadduuba ina yidhaahdaba ma laga yeela? Ya maya, laga yeeli maayo. Ma daliil baa la dhihi, soo maha?
Ila diintu sheekh maaha, diintu sheekh baa yidhi maaha, Ibnu Taymiya yidhi maaha, Ibnu Qayim baa yidhi maaha, soo maa, Shaafici baa yidhi maaha. Kullun yu'khadu min qowlihi wa yurad ilaa rasuul lahi sal alay wasalam. Saas daree Ibnu Taymiya xataa hadday ka sugnaan lahayd waxaa la dhihaa Ibnu Taymiya uma daliil, soo maa. Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullahi markuu ka jawaabaya arrintaa iyada wuxuu yidhi: alxujatu laysat fi aqwaali alrijaal wainama alxujatu fi ma qaala allahu subxaanah aw qaalahu rasuulu lahi sal lay slam aw ajmac calayhi salafu lumma. Daliilku waa Qur'aan iyo sunno nebi iyo salaf baa isku waafaqay. Ee Ibnu Taymiya xataa hadalkiisu hadduu ka sugnaan lahaa xujo ma ahaadeen, soo ma? Bas kamaba sugnaba. Warkuu intaasuu ku edilaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 181, sheekh, nin baan isguurs gabadhan waxay leedahay: sheekh, nin baan isguursanay, waana kala tagnay, dalqadihiina waa dhammaadeen. Muddo 9 sano ah ayaa nin la-aan ahaa. Kadib aabbahay baa igu yidhi: walaayadaadii waan kugu wareejiyey, ninkii aad rabtana waad guursan kartaa. Kadib nin ayaan hoos ka mehersaday, waana kala tagnay asagiina. Taas ma ii bannaan tahay maadaama aabbahay ii fasaxay?
Waa arrin khalada waay. Aabbahana khalad buu sameeyey, adiguna khalad baad samaysay. Sababtu waxa weeye, sida axaadiista nebigu ku tusay sal alla alay wasalam, saddexda madhabna ay qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, haweenaydu isma guurin karto, isguurintana wakiil isagama noqon karto, cid guurisana kuma wareejin karto. Ayada in la guuriyo waayo, soo maa? Waa ankixu waay, guuriya waay, ee iyadu ha isguurisa ma jirto. Sidaasaa wuxuu yahay madhab aljumhuur, lianna nikaax welilaan ma asaxayo, haweenayduna nafteeda ma milkin karto. Haddii iyadiiba laga qaaday wilaayadii oo cid kale la saaray, waan kugu wareejiyey, adugu iska qaadoo ninkaa doonto ula tag, yaa adeer, warkaas socon maayo. Haddaad cid wakaalanayso, nin wakaalo, hawsha nin baa qabta. Yaa nin kale u wakaalo ama sheekh meheriya ama cid kale u dhiibo, markaa kadib gabadha ha guuriyo. Laakiin gabadhii iyadii baa laysku wareejiyo, iyadaa isguurinaysa, warkaasi war jira maaha. Saas daraaddeed wixii dhacay aabba ka dhacayna khalad buu ahaa, wixii adigu aad samaysayna khalad buu ahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 182aad, saa'iladan waxay leedahay: sheekh, nin ayaan isguursannay, kadibna wuxuu igula ballamay inuusan naag kale ila guursanaynin, haddii uu guursadana uu madaxayga isiinayo. Wuu guursaday. Markaan ku idhi maxaad ballanta uga baxdayna, wuu igu inkiray. Arrintaas aad bay ii dhibtay, waxaana diyaar u ah inaan ugu dhaarto inuu ballantaasi ila galay, ee maxaan sameeyaa?
Haddii ay doodi ka taagan tahay, xaqiijinteedu waa mas'alo, laakiin hadday sugnaato inuu shardigaa ku guursaday, shardigaasi ma asaxaya mise ma asaxayo? Waa mas'ale ay fuqahadiiyo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Qaybta hore culimmada ka mida waxay leeyihiin shardigaasi iyaduna ma dhigan karto, ehelkeedna shardiga uma dhigi karaan. Haddii la dhigana guurku waa asaxayaa, shardiguna waa baatilo, waxba kama jiro. Waxaa qaba madaahibta saddexdaa, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Ma asaxayay leeyihin, leanna waa shartun laysa fii kitaab illah. Halkaasay mareen. Qaybta labaadee culimmadu waxay leeyihiin shardigaasi haddii uu ninku haweenayda ku guursado waa shardi laasimayo asaxaya waay. Wabittaali hadduu sidaa ku guursado waa inuu shardiga ilaaliyo, lama guursan karo. Hadduu la guursado oo shardigii jebiyo, ayaduna waxay xaq u leedahay inay isfasaqdo, ayaa ama fur ama indhaha gooshana adoo soo taagan oo qaylyahayay isfasaqi. Taana waxaa qaba madhabka Xanaabilada. Salafkii, a'immadii, saxaabadii iyo taabiciin badanna waa laga wariyaa madhabkaas. Madhabkaa dambe baana daliil ahaan xoog badan.
Shardigu inuu asaxayo, ninkii galayna waa inuu ilaaliyo. Ya ila isagaa mareeg qoorta la galay, ya isagaa mareeg qoorta la galay, ilaali. Maxaa daliilu ah? Nusuusta caamka ee tilmaamaysa ballanta ha la ilaaliyo, qur-aan iyo sunnaba leh, soo maahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ayib, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Cumuumka nusuustaasi way tilmaamaysa. Waxaa tilmaamaya xadiidka Tirmidi uu soo saaray iyo kayrkiiba oo xasanka ah, iyo Abu Daawuud iyo nebigu uri sal lla alay waslam: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu shuruudooday ku dul sugan yihin. Yaa shardigii aad muslimiinta la gasho waa inaad ilaaliso. Cumarna waa kii yidhi: maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud, xuquuqdu meeshay ku go'do waa shuruudda agteeda. Markaad shardi gasho, xaqii aad shardigaa ku xidhay waa go'an yahay. Waxaa xoojinaya xadiidka fi saxiixayn ku yimid ee nebigu uri sal lla alay wasalam: ina axaqa maa awfaytum calayhi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi la oofiyo la ilaaliya waxaa ugu xaqnimo badan shardiga aad dumarka xubinkooda ku xalaashateen. Yaa markaad soo xerogelinaysa shardi baad ku soo xerogelisay, xubinkeedana kuugu bannaanaaday. Shardigaa isagaa inaad oofisood ilaaliso waa ka ugu mudan shuruuda waay. Ayib, inay ku tidhahda ila guursan maysid, ballan igula gal. Haweene ma wax ma guurka labaadii shay waajiba ma aha. Ya shay waajiba ama waa mubaax ama waa mustaxab, soo maa? Marka shaygii mustaxabka ahaa ama iska mubaaxa iska bannaanaa, haddaad shardi gasho inaadan samaynaynin, shardigu waa laazimaya, soo ma? Shardigu waa laazimaya. Ma aha xaaraan in aad shardi ku gasho, markaa xaaraantu ma asaxdeen, laakiin waxaad shardigu gusay waa shay ama xalaal kuu ahaa ama mustaxab ahaa. Kaasoo kale markaad shardi ku gasho inaad ilaaliso waa. Saas daraaddeed waxaa xoog badan masaladan ku xoog badan madhabka Xanaabilada, wabittaali ninkii haweenay ku guursada inuusan la guursanaynin, waa inuusan la guursan. Hadduu la guursado wuu khayaamay, iyaduna markaa way isfasaqi kartaa. Maaha inay markaaba furmayso oo iyaduna iska dhaqaaqi maaha. Ee macnaheedu waxa wey iyadana qaadigay u tegiyo xadhiggeeduu goynaya, waa fasaqaya, leanna waad uga baxday, iyaduna way kaaga bixi. Wallahu aclam. Marka horaad miyir qabtaay, marka miyirso oo tartiibso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheenna 183aad, saa'ilkan wuxuu leeyahy: Sheekh, maxay diintu ka qabtaa inaan online gaari ku gato, kadibna aniga oo aan arkin aan dib online uga sii iibiyo?
Internetka guud ahaan dheh, mucaamalaadka lagu sameeyo beeca ah, beeca asal waxaa u ah oo arkaantiisa ka mid ah alcilmu bilmabiic, shayga aad iibsanayso inaad ogaato. Laba midaad ku ogaani: ama sifadiisa in lagu sifeeyo oo ama sambal baad aragtay ama isaga laftiisii baabaad aragtay. Inaad shaygii si fiican u garato waxaad iibsanayso wuxuu yahay, aad fahansantood garato, ama sifo laguu sifeeyey ama isagii oo aad aragtayba, ama mid isagoo kale aad aragtayoo sambal ah. Haddii taa la helo, shaygaad iibsanayso inuu meesha kula joogo shardi maaha. Isagoo kaa maqan baad iibsan kartaa, laakiin waa inaad waxaad iibsanaysa garanayso. Badeecadan hadda internetka lagu iibsadana, ama iyadii baaba lagu tusayaa sambalkeedii, ama meehee sifaadkeedii iyo waxay tahay iyo faahfaahinteeda lagu siinaya, markaa kadib baad iibsanay. Saas daraaddeed laa maanica, wax dhiba ma jiro, way bannaan tahay. Laakiin waxa lagu kala iibsanayo internetka waa inuusan ahayn badeecooyinkii shardiga looga dhigay altaqaabud fi lmajlis, meesha inta la wada fadhiyo in la kala qaato oo intaan la kala dhaqaaqin lala kala wareego. Badeecadii shardigaa lahaan jirtay hadday tahay, Ma soconayso. Oo badeecada noocaas maxay tahay? Dahabka iyo fidada iyo sarifka lacagaha, kuwa taqaabudka loo shartiyay, kuwaasoo kaleeto waa fawri waay. Hadday suuroobi karto markaa internetka adoo ku jira inaad la kala wareegtaan oo aydaan meeshii ku kala kicin, markaasoo kaleeto waa taqaabud xukmiyaa la yidhaahdaa. Laakiin badeecada kale caadigaa waa lagu kala iibsan karaa internetka. Amaa badeecadii internetka aad ku iibsatay, onlineka ku gadatay, intaadan weli arkin, dabcan markaad iibsanaysayba waxaan idhi waa inaad garanayso, ama sifadeeda laguu sheegay ama aragtay ama sambal aad aragtay, soo ma? Markaad saa ku iibsato waad sii gadi kartaa, waad ka faa'iidi kartaa. Laakiin waa goorma? Waa marka badeecada damaanadeedu adiga ay ku soo gasho, waay ay kugu soo wareegto. Yacni waa wax la yidhahdo qabdiga, waa inaad badeecada qibdooto. See lagu qibdoodaa? Qibdoodka la wareegga aad badeecada mas-uuliyaddaada aad gelayso waxaa la yidhahdaa marna waa xukmi, marna waa xaqiiqi. Mar waa xaqiiqiyo badeecadii intaad la soo wareegto, ciddii aad ka iibsatay ka soo qaadato, inaad bakhaarkaaga gashato, gacantaada soo gasho, la soo wareegto, waxaa la yidhahdaa waa qabdi xaqiiqi ah. Marna waa qabdi xukmiya baa la yidhaahdaayo, yacni qaabab kale kaleo waxaa jira badeecadu ay kuugu soo wareegayso, ruuxii aad ka gadatay ay mas-uuliyaddu uga wareegayso totally. Mar hadday badeecada mas-uuliyaddeedu kugu soo wareegto, adaa iska leh, waad ka ribxi kartaa. Markaa maalan badeeco fara badan waxaa lagula wareegaa by document, soo ma? Documentigeeda haddaad la soo wareegto, faatuuradeeda kugu soo wareegto, milkiyadeeda adaa iska leh, soo ma? Haddiibaad badeecadan hadday dhimato adiga kaa dhimanayso, hadday khasaarto adiga kaa khasaarayso, hadday gubato adiga kaa gubanayso, bimacnaa adaa damaanadeedii iyo mas-uuliyaddeedii markaa hoostaaday joogtaa waay, markaasaad ka ribxi kartaa. Waata nabigeennu leeyahy sal lla alay wasalam uu reebayo, nahaa can ribci maa lam yudman, wax uusan ruuxu damaanin iyo badeeco aan damaanadiisa ku jirin iyo mas-uuliyaddiisa inuu ka ribxo, faa'iide ka helo, nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Xadiidkii kalena waa kii ahaa alkharaaju bidamaan, yacni faa'iide iyo ribix inaad shayga ka hesho waxay ku xidhan tahay damaanaday ku xidhan tahay. Maalan badeecadii markaad iibsatay, ciddii iyo kambanigii aad ka iibsatay baa weli haya. Hadday sida curfiga iyo caadada iyo qaanuunka markaa jirana hadduu yahay, inta gacantooda ay ku jirto hadday dhibaata ku timaado in iyaga aad ku leedahay, intay gacantooda ku jirto kama faa'iidi kartid. Sababtu maxay tahay? Damaanadeedii baa markaa kaa babcan, soo maa? Oo cid kale dusha ka saaran, kama faa'iidi kartid. Marka si ay kuugu soo wareegtaba, ama dukuminti ha noqoto ama qaab kale ha noqotee, badeecada damaanadeedu ha kugu soo wareegto. Markay kugu soo wareegto waad sii iibin kartaa oo faa'iido waad ka raadin kartaa, haddii kale maya. Ma lay fahmay? War ma fahantin? Haye.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 184aad, saa'ilkan wuxuu leeyahy: sheekh, qofka liwaadka sameeya ama lagu sameeyo, ma adilaa ku soo aroortay oo saxiix ah ayaa jirta ciqaabtiisa, mise waa ijtihaad culimo ah?
Haa, nacam, adilaa ku soo aroortay. Dadka waxa weeyaan liwaadka sameeya waa ragga wax iska raadsada ee isu galmooda, dhaqankaasoo khariban oo qowmu Luut Ilaahay u halaagay. Akhlaaqda noocaasa ama dhaqanka noocaasa ruuxii sameeya, ka sameeyey iyo ka lagu sameeyey in la dilo nas bay leedahay. Xadiid nebi baa ku soo arooray sal alla alay wasalam. Xadiidka nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut faqtuluu alfaacila waalmafcuula bihi. Ruuxii aad aragtaan ood heshaan isagoo samaynaya reer Luut dhaqankoodii oo kale, kan samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa soo saaray Axmed iyo arbacada ilaa Nasaa'i mooye, waana xadiis saxiixa waay. Waxaa xoojiyey saxaabadii nebigu, waxay isku raaceen in xukumkiisu dil yahay, xadkiisu inuu dil yahay.
In badanoo culimmada ka mid ah soo guurisay ijmaacu saxaaba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale wuxuu leeyahay: walihaada ittafaqa alsaxaabatu calaa qatlihima jamiican. Saxaabadii nebigu waxay isku raaceen kan samaynaya iyo kan lagu samaynayaba in la dilayo, laakiin waxay isku khilaafeen uun qaabka loo dilayo. A'immaduna saasay ku raaceen, qaabka loo dilayo, sifada loo dilayo bay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen dhagaxa lagu dilo, qaar waxay yidhaahdeen meel aad u sarraysa magaalada markaa la degan yahay, meesha guriga ugu sarreeya ama buurta ugu sarraysa inta lala fuulo halkaa laga soo tuuro, kadibna intuu dhexda ku soo jiro dhagaxyaan ha lagu soo garaaco ilaa uu dhul ka soo gaadhayo isagoo meyd. Xagay ka qaateen? Ya waa qaabkii Ilaahay qowmu Luut u ciqaabay, sooma Qur-aanku sheegay. Marka waxay yidhahdeen qaarna cuquubada ha la mariyay dheh, qaar waxay leeyihiin dabbaaba lagu gubayaa bay dheheen, inta la soo qabto isaga dhanba dab ha la geliyo. Laakiin jumhuurta salafka iyo fuqahadu say u badan yihiin waxa weeyaan labadoodaba in dhagax lagu dilayo waa yurjamaan, saasay u badan yihiin. Ama ha ahaadeen kuwo guur u horreeyey oo horay u guursaday, ama guur yuusan u horrayno, labaduba bikra ha ahaadeen. Warkaasi zinadu u yaallaaye liwaadka uma yaallo. Ya liwaadka warkiisu waa dil. Marka sifada iyo qaabka loo dilayo ha isku khilaafsanaadeen, laakiin inuu xukunku dil yahay waa isku raacsan yihin. Maxaan haynaa marka? Xadiid nebi iyo ijmaacu saxaaba. Soo laba daliil maaha? Daliil ma leedahay warkeedu meel ha ku hadho. Marka daliil way leedahay, daliil cad bay leedahay, ijtihaadina baxbaxtiyana maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 185aad, saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ka soo guuriyey waddamada galbeedka, muddo waxaan ku noolaa waddamada muslimiinta, kadib waxaa igu adkaadeen nolosha halkan, ee ma ku laaban karaa galbeedka aan ka imid?
Meesha waddanka aad degan tahay ee gaaladu ku xoog badan tahay, haddii aadan diintaada xorriyad u haysan, diintaada shacaa'irteedii si xor ah aadan u muujisan karin, waxaa waajib kuga inaad ka hijrooto, maba joogi kartidba. Haddii dalka aad ka timid uu noocaa ahaa, inaad ku laabato waa xaaraan, inaad joogtana ka joogana waa xaaraan inuu sii joogo. Waana marka ay hijradu waajibayso waay, siday culimmada badankood qabaan. Waa marka dalkaa aad diintaada iyo cibaadadaada iyo caqiidadaada aadan si xor ah aadan u muujisan karaynin, hijra markaa waajiba. Hadduu dalku noocaa yahay kuma noqon kartid. Hadduusan nooca ahayn ood markii horena uga soo tagtay waxoogaa uun ishaafalatayn, bal meelaha waxoogaa ama yaro dhaantaa, ama aad istiriba waxoogaa meel diin ahaan yaro dhaanta aad, laakiin aad rabto inaad ku laabato, waad ku laaban kartaa, wax dhiba ma leh. Laakiin waxaa kuu fiican haddii kasoo tegiddaadu Ilaahay dartii ay ahay, wax Ilaahay dartii looga tegay laguma noqdo, laguma noqdo, ma fiicna in lagu noqdo. Waa midda Soomaali badan haysato, marka hore waa iska qiiroona, waa iska xamaasaysan yahay, wuxuu le Ilaahay dartii baan uga hijroonaya, Ilaahay dartii. War Ilaahay dartii ma sahlana. Hadhow markuu meelaha yimaado oo baashu isku yara toosi weydana, waxaad arkay isagoo dib usii cararahay. War meesha Ilaahay dartii aad uga timid soo maaha. Marka Ilaahay dartii ha dhihini, duruufahaaga uga galgalo. Marka horeba Ilaahay dartii meesha ka daa. Ku noqoshadaasi marka waxay ku xidhan tahay haddii shardigii ahaa ruuxu inuu tamakuno iqaamada diintiisa iyo shacaa'irtiisa iyo ku noqoshadu markaa xaaraan maaha, laakiin waa laga fiican yahay. Xadiid baa jira saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh culimmadu ay leeyihin khaas buu ku ahaa. Xadiidkaasi waa xadiidka dhahaya fii saxiixi Muslim ku sugan, nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay raggii Maka ka hijrooday markay cibaadada xajkiiyo cumrada dhammaystaan 3 beri basay sii joogi karaan. Bimacnaa maadaama ay Maka Ilaahay dartii uga hijroodeen, dhulkoodii buu ahaa asalka ahaa, meeshii Ilaahay dartii aad uga hijrooteen, xataa Maka markii la qabsaday oo beled islaam ay noqoto, inay dib u soo degaan waa loo diiday.
Xal Ilaahay dartii baad uga tagteene, ha soo laabanina. Arrinkaasi ma saxaabadu khaas ku ahaa? Culimo badan saasay leeyihin. Muhaajiriintii Maka ka hijrootay intaan ay gaaladu gacanta ku haysay bay arrintaasi khaas ku tahay bay qaar badan odhanayaan culimmada, Imaamu Nawawi iyo keyrkiiba. Muhiimaddu waxa weeye beledka aad ku laabanayso uun fiiriyo, haddii diintaada uu xor aad u tahay oo dhib uusan kaa soo gaadhaynin, mushkilo male inaad joogto, inaad ku noqoto. Sunnadu inkastoy markaa noqonayso meelba meeshaada diinta, meelba meesha diintaada u roon inaad adduunka ka raadsato, diintaada u danayso, laakiin waa xaaraan weeye lama dhihi karayo. Haddiise diintaada dhibaato kusoo gaadhayso, maya. Sida badanna waddamadaas reer galbeedka ee shuruucdooda dadka masaaxo mucayan oo diintaada xor aad u tahaya waa muujinaya, laakiin waxaa xaqiiqo ah si lama filaan ah ayaa ruuxa diintiisu u milmayaan, oo da'yartii iyo carruurtiisii oo gurigiisii oo meelo badan bay khatarta kaaga imaanaysa. Adiga habe lagu yidhaahbaa xor baato, iska masaajidda iska galo, iska cibaadayso, laakiin khataro fara badan baa haysta dadka. Saas daraaddeed risiqa Ilahay baa qoray, waxaan ku talin lahaa ku laabanay. Wallahu aclam.
Su-aasheenna 186aad, saa'ilkan wuxuu leey: sheekhana, ma baran karaa qaanuunka waddanka aan ku noolahay si aan u noqdo looyar?
Qawaaniinta loo yaqaano alqawaaniin alwadciya oo aadamuhu dejistaan iyo xeerarka waa laba qaybood. Qayb waa qayb ku saabsan xalaalayn iyo xaaraamayn, shareecadana toos uga hor imaanaya oo isku dhacayaan. Qaybtaas ku dhaqankeeda iyo xukumtaggeedu iyo xukminteedu asal ahaan ma bannaana, xaaladaha qaarkeedna gaalnimay noqon karta, fisqi iyo dulmi, xaaladaheeda qaar ka midana way gaadhi kartaa inay gaalnimo noqoto. Qaybta labaad ee qawaaniinta ka mida waa qayb aan shareecada ka hor imaanaynin oo iska mubaaxaadka noloshaas magaalooyinka iyo mujtamaca lagu nadaaminayo iyo dowladda, laakiin aan taabanaynin xalaal iyo xaaraan aan taabanaynin. Qaybtaasi shareecada kama hor imaanayso. Labadaa qaybood baa horta qawaaniinta la baranayo ee ama waddamada lagu maamulo loo kala qaadaa. Qaybta hore hadday tahay lama baran karo, looma baran karo in lagu dhaqmo maadaama ay shareecada ka hor imaanayso. Laakiin waxaa loo baran karaa asbaab kale darteed, hadduu qasadka ruuxu yahay asbaab kale. Maalan inaad u barato libayaani fiiha min addakhan wainxiraafin can ilxaq, yacni waxa ay xambaarsan tahay oo diinta ka hor jeeda iyo xumaanteeda inaad dadka u muujiso, iyo sida diinta islaamku cadaaladda iyo toosnaanta iyo salaaxa ay la timid iyo tan siday u khariban tahay yaad u baranaysaa inaad u caddayso dadka. Haddaad qaabkaa u baranayso dhib ma leh. Ee falsafada iyo qawaaniinta wadciga ah barashadeeda haddii aad rabt kala saari karto qaybteeda xaqa ah, qaybtaan lahayn way iska bannaanta, iyo qaybteeda baatilka shareecada khilaafsan, wax dhiba ma leh, ka barasho ahaan dhib ma leh. Yaase loo ogol yahay? Waa ciddii waxay leeyihiin culimmadu garanaysa kitaabka Alliya sunnada nebiga sal alla alay wasalam ee markaa kala saari karta keeda khaldan iyo keeda mubaaxahe iska bannaan kala saari karta, diintiisana yaqaana, ruuxaasay u bannaanta. Shardi bay u dhigayaan kaa laftiiso, waa inaysan ka mashquulinin bay leeyihiin Wixii shareecadu ku waajibisay, waajibkii asalka ahaa oo barashadii diinta, waa inaynan ka mashquulinin. Hadduu ujeeddooyin noocaasa u baranayo oo qasadkiisu sidaa yahay, dhib ma leh, qaybta xaaraantaa waay. Amaa qaybta kale waa loo baran karaa xataa in aad ku shaqaysato, inaad maalan isku difaacdo, leanna asal ahaanba way iska bannaantahay. Qawaaniinta qaybta nolosha tandiiminaysa ee shareecada aan ka hor imaanaynin, taasi laa ba'sa, waa shuruud iyo acraaf bini aadam ku dejistay, markaana diintoos uga hor imaanaysa ayna jirin. Qaybtaa hadday tahay dhib male. Amaa qaybta kale shareecada ka hor imaanaysa, xalaalayntii xaaraynta ku saabsan, looma barto litatbiiqiha, inaad ku dhaqanto ood ku shaqaysato ood wax ku raadsato looma barto, leanna waa xaaraan, waa xaaraan. Saasaa marka loo kala qaadaa. Laakiin haddana maca daalik culimmada qaar ka mid ah waxay ku tageen xaalaadka daruurada ah, waddamada maalan qawaaniinta wadciga ku dhaqma, waddamada gaalada maalan muslimiinta ku nool ee aqaliyaadka maalan, haddii ay noqoto inay xaqoodii xaq ay leeyihiin ayna si kale u heli karaynin inay qawaaniinta isku difaacaan mooye, ama dulmiga lagu hayo inay qawaaniinta isticmaalaan mooye ayna si kale isaga celin karaynin, oo diintoodii iyo adduunyadoodiiba muhadad tahay, xaalaad noocaasoo kaleeta ah culimmada qaarkood waa qabaan min baabi daruura, ixqaaqu alxaq wa ibtaali albaatil wasiilo waa looga dhigan karaa, ayadoo isla markaa la ogyahay asalkeedu inuu xaaraan yahay, adoo ictiqaadinaya inaysan bannaanayn, haddana maca dalika lidaruura mararka qaarkood, xaalaadka qaarkood iyo meelaha qaarkood way u bannaanaan kartaa ayay leeyihiin. Waa ku dhaqankiiyo tatbiiqinta waay. Amaa barashadu asal ahaan qasadkaad u baranaysay ku xidhanta, saanu soo faahfaahinay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 187aad: qof ku dhaartay inuu gooyo qaraabadiisa haddana ka laabtay dhaartii, ma lagu leeyahay kafaaro?
Qaraabada in la gooyo waa xaaraan, goynteeda in lagu dhaartana way ka sii daran tahay. Dhaartaa ruuxii dhaartayna waxaa waajib ku ah inuu dhaartiisa jabiyo oo ku dambaabo. Dhaarta inuu jabiyo ka laabto baa laasim ku ah. Hadduu jabiyo ka laabtana kafaara laga rabaa. Waa kii xadiidka nabigu ah sal alla alay wasalam, man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayr waliyukafir can yamiinihi. Ruuxii dhaar ku dhaartay oo dhaartuu ku dhaartay arka inay wax kale ka khayr badan yihiin, dhaartiisii ha jabiyo hana ka kafaaro guto, wixii khayrka badnaana ha la yimaado. Qaraabadaada inaad xidhiidhiso waaba laazimba, waajib baad ka dhaaranaysa. Saas daraaddeed waxaa laasim ku ah inaad dhaarta jabiso, qaraabadaanadan xidhiidhiso, dhaartaadana aad ka kafaaro gudato. Waa tii loo diiday Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati maxay an yu'tuu ulilqurba, soo ma ahayn, waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Waxay ku imaanaysaa ninkii Abubakar ay qaraabada ahaayeen, soo ma, Mustax ee ka qayb galay been abuuradkii Caaisha lagu sameeyey. Abubakar baa gacanta ku hayoo nafaqayn jiroo biili jiray. War ma anigii ku biilahay in qaraabada ahay ee gacanta kugu hayay ku masruufayay baad gabadhaydii been lagu abuurtay haddana ka qayb qaabatay faafinteeda, walla inaadan diin dambe waxba kuu siinayn. Aayaddanaa soo degtay marka Ilaahay uu leeyahay ha ka dhaaranina dadkaasi inaad wax siisaan ood biishaan ood masruuftaan. Yaa idinkuba Ilahay idinuu idin cafiyaad jeceshiina iska cafiya, soo maaret. Marka qaraabogoysnimo lagu socon maayo, waa inaad dhaarta jabiso kadibna aad ka kafaara gudato waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 188aad: Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahaan jiray fannaan heesaha qaada, xumaan badanna ku dhex jiray. Ilaahay baa isoo hanuuniyey. Kadib waxaa igu bilowday dagaal, aniga oo dhan baa cabsi dareema hurdada dhexdeeda. Sheekh, maxaad igula talin lahayd?
Taladu wax way horta inaad ogaato yaa dagaalka kugu haya. Yaa ilaan cadowgaaga markaad ogaataa dagaalka qaabkaad u geli lahayd fahmi karta. Nin fannaan ahoo fannaannimo ka toobadkeena oo Ilaahay ka soo saaray xumaantii, Yaa oo hagaagay, yaa la dagaalsan? Yaa shaydaan baa la dagaalsan. Shaydaankaasi ama kii aadamahe insiga ha noqdo ama kii jinka ha noqdo, labadu waa kula dagaalamaya oo waxay isku dayayaan meeshii aad shalay ka tagtay inay dib kuugu soo celiyaan. Ilan shalay waa lagugu shaqaysanaya, balaayaa ku wadatay, balaayadii kugu shaqaysanayseed ka farabaxsatay baa rabtay inay ku soo celiso. Marka ninkaa wey ninka doonaya inuu heestii iyo fuxshigii xumaantii dib kuugu soo celiyo. Maxaa lagaa rabaa? Inaad la dagaalanto oo aad kula dagaalanto asaaliibta iyo qaababka diintu inoo sheegtay ee shayaadiinta loola dagaalamo ee la isaga celiyo. Waxaana kow kaa alisticaadatu billahi tabaaraka wa tacaala min sharihi, inaad Ilaahay ka magan gasho sharkiisa. Waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Waa kaan habeenkii dhow soo sharxan, yacni Ilaahay ood ku cararto ood u magan gasho mooyaane si kale kagama fakan kartid. Midda labaad, inaadan marnaba isu dhiibin oodan u khuduucin cabsiinta iyo argagaxgelinta iyo weerarka uu kugu hayo. Yaa waa inaad adkaysatood go'aan yeelato ood iska celiso. Haddaad u jilicdo waaba siduu rabayba. Bal marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa intuu hurdada kuugu yimaado, qaab riyaa kuugu yimaado, inuu tahaawiil iyo balaayo kugu furo oo ku eryado. Marka waxa weeye dheg jalaqaw siinin. Yaa ina kayda shaytaani kaana daciifan. Marba haddaa Ilaahay ku waafajiyo qaabkaad isaga celin lahay, nin tabar badan ma aha, dhagartiisi iyo sirtiisi iyo khayaanadiisu tabar male. Qodobka saddexaadii waxa weeye mulaasamatu adkaari asabaaxi waalmasaa. Adkaarta subaxdii waagu markuu baryo iyo galabtii la akhristo inaad laasimto. Adkaarta gogasha inaad laasimto markaad sii seexanayso, inaad Xirsi xidhato. Qodobka afraadi wax weeyaan dadkii aad wada heesi jirteen ood qashinka ku wada jirteen, haddii weli aad qaar xidhiidh la sii leedahay, iyadana goo. Meeshaasaa laga yaabaa inay ay janal kaaga furan yahay, meeshaasaa laga yaabaa inay dariishadii kaaga furanta. Waa inaad dadkii wax alla wixii aad xumaanta isla samayn jirteen aad baddasho oo dad wanaagsan iyo rufaqaa saalixiin ah, yaa saaxiibbo wanaagsan oo akhyaara yeelo, tii horena jar. Asbaab badanoo noocaasoo kalea baad qaadan ood ku dagaaltegi insha Allahu tacaala, Ilaahayna ha ku sugo.
Jazaaka Allahu khayran khayr jazaa. Su-aasheena 189aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay beer ay ka soo baxdo liinta, ma igu waajibaysaa inaan ka bixiyo sakada?
Culimmada jamaahiirtoodu waxay qabaan siday u badan yihiin fawaakihda liintu ka mid tahay oo uu ka mid yahay moosku ka mid yahay, cambuhu ka mid yahay, babaaygu ka mid yahay, fawaakihda inaan saka lagu lahayn bay jumhuurtu qabaan, culimmada badankood. Oo badankood waxay leeyihiin saka waxaa lagu leeyahay wixii xabbi ah ama kayd geli kara, fawaakihduna asal ahaan kayd ma geli kartay leeyihiin. Haddii la ingejiyo sida tiinkoo kaleo isagoo ingejisan laga faa'iidaysto, khilaaf baa jira oo qaar baa qaba. Almuhim, lacagta kaa soo gashay markaad iibsato, lacagta kaa soo gashay hadday kuu dhiganto, sannadna uu soo wareego, nisaabkii iyo qadarkii sakadu ku waajibaysana ay gaadho, ka sakee. Laakiin leef ahaanteeda fawaakihda culimmada badankood waxay qabaan inaan sake lagu lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 190aad, laba nin baa ku heshiisay inay dilaan qof kale, mid baa dilay, laakiin heshiis bay ku ahaayeen, muxuu yahay xukumkooda?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay ciddii naftisha in la qisaaso. Qisaastana waxaa laynagu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yacni qisaasta ruuxii wax dilay in la dila ah, nolol baa idinku jirta, macnaa inta kalea ku noolaanayso nabad baa lagu heli. Qisaastaasi Qur-aanku waa itlaaqaye, Haddii cidda wax dilaysa uu ruux noqdo iyo hadday koox noqdaanba, in la qisaasayo waa daahirka Qur-aanka. Hadduu hal ruux dilana kii kaasaa la qisaasi, hadday isugu tagaanoo wada dilaanna waa la wada qisaasi. Sidaasay jumhuur ahlicilmi qabaan, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Oo laakiin wadaaggaasi mid way isku waafaqsan yihiin. Haddii ay gacanta dishay wada yeeshaan, nabarka ku wada dhuftaan, mubaashir wada noqdaan, waa la wada qisaasi markaa, xataa kumanyaal ha ahaadeen. Haddii mid uu gacanta lahaa, inta kalena ay sabab ahaayeen, maxaa la samaynaa? Sababta maalan waxay yidhaahdaan, tusaalayaal bay u sameeyaan. Maalan waxaa soo gelaya mid baa qasbay meel lagu dilahayuu xoog ku geliyey, waa la dilay, waa mutasabib. Mid baa markhaati fur been ah ku markhaati furay, sidii baa lagu dilay. Hadhow bay caddaatay inuu markhaati furkiisa been ahaa u qastay, waa mutasabib. Nin xaakimo maalan garsooro ah oo jaa'ir ahoo daalim ah baaba ruuxii intuu maxkamad u isticmaalo xukumay buu iska dilay. Hadhowna waxaa caddaatay inuu kas u dilay, maxkamad buu u isticmaalay laakiin kas buu u dilay, waa mutasabib, isagaa xukumay laakiin gacanta ma lahayn. Kuwaasoo dhan waa asbaab ama mehe kaba soo qaad, midina wuu dilahayay, midna wuu waardiinahayoo gadaal buu taagnaayoo birmadka iyo wixii ku soo bixi lahaa buu ka waardiyeynahaya, midna gacantuu leeyahay waa dilaya. Ama midina waa qabtay, midina wuu dilay. Soo ma aragt? Heshiis keliya meehee, shaqada waa la wadaagay, midina mubaashir buu ku yaho toos buu u qabtay, ka kalena waa caawiyey. Soo maa? Taa hadday tahayna in badanoo ka mida culimmadu waxay qabaan waa laysla dilayaa. Waa laysla dilayaa. Waxaa loo deliishanayaa aharkii Cumar bnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaahu ka sugan, oo ay leeyihiin culimmadu mukhaalif ma leh, saxaabada wax ku khilaafay ma jiro. Aharkaasi wuxuu ahaa Cumar ayaa waxaa waqtigiisii dhacday addoon si qarsoodiya loo dilay, qoladii dishay ayuu marka qabtay. Cumar meesha uu leeyahay marka, low tamaala'a ahlu Sancaa'a calaa qatlihi laqataltuhum bihi. Reer Sanca oo dhan waa Yaman, dadka ku nool oo dhan hadday isku raaci lahaayeenoo wadaagi lahaayeen dilkiisa, kulligood waan layn lahaa buui. Halkaa ninay wada dileen baan u wada dili lahaa buui. Cali bn Abi Taalib isagana athar noocaasa ka soo arooray. Sidaas daraaddeed sida saxiixa ah ee xoogga badan, maqsadkii loo jideeyey qisaastana saasaa keenaysa. Oo haddii la yidhahdo marka dilka la wadaago, wadaagiddaasi qisaastii ha baajiso, haddee beddelkii hal nin la dili lahaa dad baaba warnakeen aan wada dille, magtaynu wadaagi doonnaaye, irid furantay bayba noqon lahay, soo ma? Haddiise laakiin xikmadda la fiiriyo, si dilku afjarmo, nin kastoo dilka qayb ka noqday oo galay waa in la dilo waay. Sidaasii baa aahaarta saxaabadu ku sugan tahay, cumuumkana laga qaadanaya. Laakiin hadday su'aashu waxaa ku qoran waxay isku waafaqeen inay dilaan, mid iyaga ka midaana dilay, hadday uun heshiis ku ahaayeen oy go'aan ku qaateen inay wada dilaan, mid baa dilay, ka kalena muusan ku caawinin, ma caawinin, sabab kama ahayn, laakiin go'aanku mar hore wax ka qaatay. Markaasi kan go'aanka wax ka qaatay la qisaasi maayo. Sababtu maxay tahay? Mubaashirna ma aha, mutasabibna ma aha. Dilkan sababna kuma le toos ah, gacantii dishayna ma aha. Marka go'aan baan maalin wax ka qaatay, meeshuu ka maqnaa hawsha wax kale kuma lahayn. Marka waa la tacsiiri, waa la edbin, waa la xidhi, wixii la sameeyo kalaa lagu sameyn, laakiin qisaasta qayb ka geli maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 191aad, wiil aan dhalay baa ilig laga tuuray, kadib waxaa la isiiyey mag. Muddo kadib waxaa u soo baxay iligii, lacagtii aan qaatay miyaan celiyaa?
Ha, lacagta waad celine, leanno sida ay culimmada badankood qabaan waxa weeye iliga iskale ee magta shanta neefee geela ah waa iliga soo baxay markuu mid dhacay ka dambee soo baxay waa ama iliga aan weli dhicin haddii la rido kii kalaaba berriba soo bixi doona, soo maa? Kaas marka magta shanta neefee geela ma laha. Waa madhabka Imaam Maalik, Shaafici iyo Xanaabilada, waxaan ula jeedaa asxaabu ra'yiga iyo Xanaabilada intuba culimmada badankood baa qaba. Ayib, bal culimada qaarkood khilaaf kuma jiray leeyihin, laakiin waxay leeyihiin waxaa la sugayaa iliga inuu soo noqdaa la sugi bay leeyihin. Maxaa yeele waxaaba dhici kartaba kanna in la riday ku kalena uusan ka soo dababixinba, soo maa? Hadduusan ku kale ka soo dababixin bimacnaa magtu waa khalad. Waxaan u jeedaa hadduu mid kale ka soo dababaxay dheh, magtii la qaatay khalad bay ahayd, waa in la celiyo. Waana sida su-aashu u taallo macnaha. Imaam Axmed oo kale wuxuu leeyahay hal sanaa la sugaya, hal sano baa la sugaya, halkaas sana hadduu iligkii soo bixi waayo yaa magtaa markaa waajibaysa, hadduu soo baxana markaa waxba ma laha. Almuhim haddiiba iligii la riday mid kale booskiisii ka soo baxay, markaasi wax maga ma jirto. Waxoogaa shashafo iyo muxuu ahay isbitaal gegeynta iyo daawadaaweynta mooye, magtii shanta neefee geel ahayd markaa meesha ma soo gelayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheennan waa su-aasha ugu dambaysa fadhigeennan caawa, waa su-aasha 192aad. Sheekhow, waxaan dalbaday niman ceel ii qoda, lacagna waan kula heshiiyey. Nin ka mida fuundiyadii ayaa ceelkii ku dhacay, waana laga soo saari waayey. Wax dembi ah miyaan ku leeyahay?
Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiidka saxiixaynka iyo keyrkoodba ku yaalla inuu yidhi min xadiid Abi Hurayra, wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: alcajmaa'u jubaar, waalbi'ru jubaar, waalmacdinu jubaar, wa fi rikaazi alkhumus, wa fi rikaazi alkhumus. Yacni neefka xoolaha ah wixii uu geysto ama cidduu dilo dhiiggiisu wax ka soo qaad ma leh. Neef xooloo ninna wadanin hadduu kugu tunto ama ratiba intuu ku qallacaba uu qoorta ku gooyo, dhiiggaa cidna kuma lihi. Alcajmaa'u jubaar. Yaa ama dameer baa intuu ku haraajiyay lugta ku jabtay, maxaad ka doontay adiga markii horeba dameer gadaashiisa? Marka xoolahan aan hadlin wixii ay geystaan waa jubaar, laakiin shardi waxaa ah ciddii iska lahayd inayna tacadi iyo taqsiir samayn. Habeenkii in xoolaha la xareeyaa asal ah, soo maa? Maalintiina dadka beeraha beerahooda inay ilaashadaan. Meeshii habeenkii in la xareeyo xoolaha lagu talagalay intaad sii daysay bay habeenkii beeraha daaqeen, adeer iska bixi, marka adaa dacadtii sameeye. Marka asalka xooluhu waxay geystaan waa saas. Qodobka labaad nabigu wuxuu uhi walbi'ru jubaar, ceelkuna mag ma leh. Maxaa laga wadaa? Ceelkii aad qoday, aad meel aad leedahay ka qoday, ama dhul iska amwaadoo ninna lahayn aad ka qoday, wixii ku dhaca mag ma leh. Ama midkii kuu qodahayey ayaaba ceelkii ku dhintay, midkaad ajiirka ahaayeed siinaysay mushaarka ama aad ujuurada siinaysay baa ceelkii ku dhintay, ama wuu ku dumay ama wuuba ku dhacayba wuu ku dhintay, dhiiggiisu wax ka soo qaad male buu nabi ur sal lla lay slam. Waalmacdinu jubaar, macdinku waa meelaha laga qodo macdanta, godadka macdanta laga qodo, meelahaasoo kale iyagana wax ka soo qaad male oo iyadana dhiiggii mag male. Ha, yacni kii ay ku duntay, kii ku dhintay, adiga haddaad qodatay oo aad meel cidla ay tahay kii ku dhacay waxa ka soo qaad male. Waa xadiis nebi oo nasa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed ninku waa baaliq, waa nin qaangaadha, waa ruux xoog leh, waa ruux shaqaysanaya, isagaa la rabaa inuu is-ilaaliyo, waa fuundi guri dhisaya, ceel buu qodayaa, Shaquu kuu hayaa, yaa adiga inaadan sabab u ahayn oodan ama wax lagaaga baahnaa ka gaabinin oo ayna dhibku ku imaanin, ama xadgudub aad samaysay uusan dhibku ku imaanin baa sharti ah. Laakiin shaqadiisii caadigeed hadduu wax ku noqdo, diinteenna islaamka ah waxba ma laha. Ruuxii shaqaalaystoo saa ku shaqaalaystana dhibka ruuxaa soo gaadhay dembi ka soo gaadhi maayo. Maxay khilaafsantahay arrintaasi? Ya qawaaniinkay khilaafsantahay. Qawaaniinku waxay ku leeyihin ninka gurigaa ka soo dhacay adeer magtiisa iska bixi. War ninkan isagaaba isa soo ridi karay, ani magtiisa maxaa bixina? Ya bal baabuur iska socdo oo muxuu ahay jidkaa marahayo yaa nin dilay. Darawalkii meeshii, darawalkana caqli leh, isagaa baabuurka waday, isagaa wax ku dhuftay, meeshii la dhihi lahaa darawalka wax loo raadsado baa birtii baa laleeyahay wax loo doonto. Ya qaanuun iyo bini aadam wuxuu dejistay qiimo darradiisu kaa waa. War birtan maayadaa iswaday, maayadaa dhib geysatay, nin baa waday caqli leh, kaasaa wax saaran yihi. Soo maarit? Sidaas daraaddeed dembina laguguma laha, dembi ku soo gaadhi maayo, magna laguguma laha. Wallahu aclam, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.